Niman oo kibray oo isku hadlaynaya dad ayaa intay qabteen aniga iyo hooyo kaleeto feer iyo haraati nagala daalay.
Waa halkee meesha dhacday?
Waxa waaye degmada Dharkeenley gudaheeda.
Ma ahan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, laakiin halkani waa Villa Hargeysa. Maxamuud Axmed Kulelihi oo in ka badan 16 sano ka mid ahay baarlamaanka Soomaaliya kana soo galay magaalada Carta markii la dhisayay dowladnimada Soomaaliya ayaa maanta cabasho ka ah ciidamo ka tirsan, sida uu noo sheegay, maamulka degmada Dharkiinley oo ku jir dilay gudaha xarunta degmada kadib markii uu halkaasi u tegay adeeg bulsho, gaar ahaan inuu maamulka degmadaasi kala hadlo bixinta lacagta canshuurta ee guriga iyo qoyskiisu ku nool yihiin. Laakiin sida uu noo sheegay, xarunta degmada ayaa isaga iyo qof kale oo haweenaya lagu jirdilay, isaga oo nala wadaagay dhibaatooyin jirdilkaasi ka soo gaaray.
Niyaho maalintii Sabtidaa la isoo wacay, carruurtii isoo wacay iyo ayaydood oo dhahay waa nala gebagabaynayaa. Waxaan dhahay ii dhiiba dadkii, waa la ii dhiibay, waa u sheegay. Markaas waxay dhaheen waa annaga waaye munishiibyadaan u wadaynaa, waxbana ha wadinaan dhaha, hooyada waa dhiigkaray qabtaa, diabetic waaye, anaa inii imaanaya berito. Shalayaan u tegey, shalay markaan u tegey maxaa liiga rabaa aan dhahay. Markaa intaas dhahay ayaa waxaa la dhahay waxaa lagaa rabaa canshuurtii. Diyaar aan dhahay inaan baxsho. Marka waxaan dhahay waxaan inii doonaya lacagtii, albaabka ma ka degi kartidaa lay dhahay. Ani ma dhuumanayan dhahay, nin mas-uulaan ahan dhahay, intaasito aan u soo shaqeeyey waddanka, haddana ma ka dhuumanayo lacagtaa sheeganaysiine ii daaya, ma jirtaa lay dhahay. Niman oo kibray oo isku hadlaynaya dad ayaa intay qabteen aniga iyo hooyo kaleeto feer iyo haraati nagala daalay.
Waa halkee meesha dhacday?
Waxa waaye degmada Dharkeenley gudaheeda.
Waa tahay.
Marka haddana waxaan u socdaa Madaale, bal wuxuu ka dhiilaa. Waxaa ii geystay niman dhar cad ah oo labiska cagaarkaa qaba iyo walkie-talkie kuwa wata meeshaas.
Yaa lagu yaqaanaa marka?
Yaa lagu yaqaanaa? Adiga raadiya, yaa lagu yaqaanaa? Anigu labiska cagaarka ma munishiibyada ka socdaan, ma biliisay ka socdaan? Meeshaan dhar waa lasoo qaadan karaa, laakiin ninkii waxa meesha wax liigu gaarsiiyey waxa waaye degmada dhexdeeda waaye.
Sidee wax ku gaareen marka bal?
Gacanta saakaan xalay waa seexan waaye. Shalay markaan Jabniin ma jiraa lay dhahay, jug fiicanaa jirta.
Jug baa mase jabniinaa jiro?
Shalay waa soo baxay, waxaan aaday stationka biliiska, waxaan rabay inaan rafeerto soo goosto. Buug yaraa liigu qora, waxaan dhahay oobiga igu qora, waxaana isiisiin mataqaanaa rafeerta inaan doonto. Waa micno ma lahaa lay dhahay, maba laii jawaabinba, yasniin ku jirto.
Yaa ku dhahay marka?
Askariga meesha oobiga jooga. Aan dhahayo Degmada.
Isla degmada miyaa?
Markaan tegay askarta degmada waxaan dhahay oobiga igu qor, micno ma laho dhahay. Waa soo baxay, saxalii dhanaan seexan waaye. Dakhtarkaan u tegey, raajaa layga qaaday, meelay wax kaa gaareenaa lay dhahay. Waxa waaye raajadii waa soo baxay, raajadii ii qoray, wuxuu dhahay waxaa aadaa mataqaanaa Cisbitaal Madiina. Cisbitaal Madiina markaan tegey waxaa la dhahay keen rifeertadii. War waa lii diidaan dhahay, maxkamadda bax aadaa lay dhahay.
Kulelihii ayaa noo sheegay inuu hadda u socdo xarunta gobolka Banaadir, uuna doonayo inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir la kulmo, kadib markii uu noo sheegay in maamulka degmada Dharkiinley oo uu dhibaatada qabsatay la wadaaga ay wax u qaban waayey. Maamulka degmada ma joogeen markay dhibaato ku gaareen?
Maamulka wax jooga ma kala garanaysa, dadka shibile qabaan, laakiin degmada kii xakumay wuu imaaday. Markuu imaaday xataa ma isku dayin inuu baabuurka ka soo dego. Hooyo kaleeto oo la dilay iyo wiilasheedii iyo anigaba, iyadu wuxuu dhahay hala geeyo stationka, ha loo soo waxeeyo waxay rabto. Anigana meeshaa la iigu reebay. Waxaa la dhahay 2 saac ka bacdi waan soo laabanayaa. Markaan stationka tago soo noqdana albaabka qarqaraacana waa liiga furi waay.
Waa tahay. Ma isku dayday inaad xafiiska guddoomiyaha tagtid oo aad u gudbiday dhibaatada kugu dhacday?
Guddoomiyaha haddaan u socdaa Madaale.
Guddoomiyaha degmada?
Degmada waa kan arko iga tegey.
Laakiin ma u sheegtay inay
Waa u sheegnay, waana markaas hata digaan keliya la jira, xanuun weyn ma jirin mogta. Xalayaan seexan waaye. Marka haddana waxaan u socdaa kii ka weynaa u socda.
Dhakhtar haddii aad tustay dhibaatada ku gaartay, muxuu kuu sheegay?
Wuxuu dhahay rifeerta bax doon waa la dhahay, rifeertada soo qoro. Qoladii rifeertada oo aan maxkamadda ku aadi lahaa iyagana waxay dhaheen ma wadataa oobiga, malaga ma wadataa rifeertadii? Maya, bax maxkamadda tagaa lay dhahay.
Kulalihi, inta badan waxaan kugu dhex aragnaa kulamada golaha adoo jooga. Xildhibaan ma tihid, maxaa kasoo doontaa?
Aniga waxaa la ii magacaabay guddoomiyaha guddiga xuquuqda u raadinaya xildhibaanadii sagaalaad, sideedaad iyo toddobaad.
Yaa ku magacaabay?
Waxa waaye guddigeennii oo waxaan leenahay xildhibaanadii sagaalaad meel ay ku wada shiraan, meeshaasaa laiga magacaabay. Guddoomiyaan nahay, toddoba qofoodaan nahay, anaana guddoomiyu ah. Xuquuqdii waa u raadinay. Waxa waaye haddana wasiirka waa taan la hadlaayey, waxa waaye waa kuu soo soconaan dhahay, diyaaraan ahay oo dhahay. Adaa mudan.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Golaha Shacabka.